Waryaa, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Meesha kan halkan waxaa ka talinahaya dastuurka ka talinahaya Puntland. Meesha isbarbaryaha Xamar maaha. Fadhiiso waryaa, fadhiiso, fadhiiso waryaa. Miska istaagaysaa niin? Fadhiiso, fadhiiso. Halkan anigaa ka taliya niin. Fadhiiso waryaa niin. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni oo amar siinaya madaxweyne ku-xigeenkiisa sidii staff iyo askari isaga u shaqeeya. Balse wuxuu doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni in magaalada Muqdisho ay ka jiraan isbarbaryaac aan amar kala qaadan. Dastuur hal qof ah ayaa Puntland ka jira, qof ah u taliya, sow rabow ka yeelaa. Madaxweyne ku-xigeenku asagoo dhegeystaa, cid walba ayaday maqashaa. Laakiin magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lama ogola. Puntland iyo adinku maa samaysataan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ismucaarada oo kala madax bannaan oo isku dhega, oo mid dhaha dekeda xagga ha loo jeediyo, mid dhaha canshuurta xagga ha la geeyo, mid Etoobiya u safra? Maa samaysataan dastuurkan balaayo adinku aad noo soo qorteen oo annakan isku kaana khataara? Adinkuna fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso waryaa, fadhiiso. Maxaa sheegaysaa? Ninka dhan weyn saa u gelaysid, bal fiirso.
Weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta, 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 maanta.
Waa sidaas. Problemka jira wuxuu yahay, anigu sidaan u noolahay iyo sidaan wax u xukumayo iyo sidaan maaganahay aniga ii taalla. Adiga sidaa u noolaanaysidna anaa kuu sheegaya. Meesha laga dhigi karo waa Garowe. Maantay Saciid Cabdulaahi Deni gurigiisa waa guri kolley, waa guri boonaad, guri la taga ma ahayn. Laakiin xiqdigii iyo nacaybkii waxaan rabay maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta tago in mikrofonka loo diido. Sidoo kale halkan waxaan cambaar uga tuurayaa horta hawiyihii kuwii Habargeerta oo meesha tegey. Caligeediyaa ka fiicnaa, Caligeediyaa ka fiicnaa. Caligeediyaa baa dastuurka iyo ha laga socodsii yiri. Labadii shaksiyo Habargeer tagtay waa habaabeen, waxba macnaa kama hadlin. Sidaa awgeed waxaan rabaa Lafta Garan waa xariif asaguna, haddii ilay kurin Xasan Sheekh Maxamuud dibir ku qabto waa gaadaya, laakiin waa fiicnaa Lafta Gareen. Wuxuu ka hadlayay kolley kolley nin shimbaragada waraf ma tuura u ahaa. Isku soo duubo, nuxurka aan u jeedo wuxuu yahay, Puntland waxay doonaysaa magaalada Muqdisho in laysku khataarnaado, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare haddaysa ayaka ka ahayn, in haddii Ilaahay kure aysa kala adkaan, in ay ku heshii waayeen in magaalada Muqdisho maqaam loo sameeyo. Ogow, dastuurkan marka la furo 50-kii kunoo qofba xildhibaanay leeyihiin. Bal ina Shariif Jeegow meesha 50,000 oo qof ka keeni lahaa lagaa rabaa, 50,000 oo qof meesha keeni lahaa lagaa rabaa. Aniga Jamaale Muqdisho meeqa xildhibaana ka helahay kulata? Hal xildhibaana xilnaa annaga. Meeqa 50,000 oo qof aan nahay? Jufo kastoo ayaa la dhowr xildhibaan helaysaa. Iska dhaaf wax kale, cayr kale. Sidaa awgeed dadka inta waxooda la qaato oo la canshuuro oo haddana loo gafo oo lagu dul noolaado oo haddana xildhibaan lagu dul noqdo oo haddana taariikhdooda la caayo, Muqdisho keliya ka dhici karta. Dhammaan dadka haddaan su-aalaha ka waran, Cali Mahdi waa jecelnahay, Aydiid waa jecelnahay, waa jecelnahay xildhibaan baalkii ninkii la dhihi jiray Injeer Cadow, nin u dejeeno waa raga Xamarow ka tegay. Laakiin 91-dii guushii ay gaareen Shariif Jeega hortaada ku caynaya. Aad baan uga xumahay. Doqontu ma ogsoon tahay si wax loo dhansiiyey lama yaqaano. Iyadaa isku mashquulsan doqontu, cid kale uma jeedo, ayadoo unbaa iscaayaysa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, reer Puntlandow, hal xabo cidna idinka yeeli mayso. Labo, Siciidani oo xiqdiga qalbigiisa ku jiray oo banaanka soo dhigtay oo aan qarsan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay si xisaab la'aana haddii usoo tufay xiqdigii. Bal wariyaha yeerinayay wuxuu leeyahay maantay waxaa bahalkii madaxweynuhu markuu istaago, "Fadhiista, fadhiista waryaa, ma istaagi karta nin." Waa isagaa dastuura, ninkaasaa dastuur nagala hadlaya. Marka ka warrama, fiiri.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud.
Cid istaagi kardhaa ma jidho, ma jidho. Puntland ma ogola dastuurka, Puntland ma ogola. Ha istaagin, ha istaagin waryaa, lugat hor fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso baan ku iranin. Ha meesha tan anigaa ka taliya. Cajiib, cajiib, cajiib. Almuhim, nuxurka jira wuxuu yahay kuwa u doodaya marka Muqdisho jooga, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid a, dalka waa in dastuur loo sameeyaa. War dastuurka maaha dadkii lagu doortay aad Cabdiraxmaanow, dadkii Saybian laga barakicinayay, dadkii kugu taageerada badnaayay ahaayeen. 5ta sano dadkii ku taageerayay ahaayeen. Wax dana kama lihid dadka maadigaa iskale.
Soo seexisiyo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, maanta waxaa arkaysaan in Siciidani ou yahay dastuurka, jaartarka iyo boqorka Puntland. Muqdisho muxuu ka rabaa? In ay ka taliso gabadhii shalay gabayga noo akhrinaysay ma jarteen. Ha dowlad dastuurka sheegtoo la dirin diidan baa naxaye, saa usoo qoray Siciidani usoo qoray. Sidaa awgeed, walaalayaal, aan teenna garanno. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, warnihu nabad Allah kugu soo celiyo, nabad Allah kugu soo celiyo, nabad Allah kugu soo celiyo. Kulley hawiyaa tahay, hamagdhe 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 wiska aade. Warniyahow, dar Ilaahay aad ku nooshahay, waqtigaagana ma dhaafaysid. Balse waxaan kuu sheegayaa, niyow lafaaga soo badbaadso, ka soo carar meeshaas. Meesha xiqdiga iyo xasidnimada ka jirta, Hawiyuhu waa u gaban yahay qofka dilaya. Fadhiisanin, fadhiisanin, haye fadhiiso.
Fadhiiso, fadhiiso waryaa, miska istaagaysaa niin? Fadhiiso, fadhiiso, halkan anigaa ka taliya niin.
Dastuurka gal Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin Muqdisho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen lama rabo. Muqdisho waa inay isku khataarnaataa. Ra-iisul wasaaruhu 40 qodob buu leeyahay nin, madaxweynuhuna wuxuu leeyahay 12 qodob. Waa ku dhammaadaan madaxweynuhu, laakiin waxba kama bilowdaan. Laakiin Siciidana waa ka bilowdaan, waana ku dhammaadaan. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Sidaa awgeed cadaawad iyo nacayb kuugu filan midii maanta aad aragtay. Ninkii wuxuu yidhi, intaan arkayo faaska anna aan arkayo. War waxa isbedelaya Hawiyaha waaye, dadka isma bedelaan. Waxa isbedbedelaya Hawiyaha waaye. Siciidada dibirta Xamar ugu dhacday waa ogyahay. Xasan loo jooji ma hawshay lahaa. Xafladan xaflad munaafaqadeed waaye, beenaa laysugu yimid. Kuwa aado Hawiyaha igu darno haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, war meel haddaad tagtid waxbaa laga sheegtaa. Rooble inaad tagtid ma ahayn, magacaa jiriye Qoor Qoor waxba ma aadan sheegin horena. Haddii Ilaahay ku madaxweyne ku-xigeenka loo soo dhaweeyey oo 20 kilomitr meesha ka degan. Arnimo yahow alla xumaa kuwa Habargeerta sanadkan u hormaray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aniga waxaan taageersanahay ninkaas Mahad Salaad oo laga qayliyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guuli gobani baan ku rajeynaya. Xasanow, cagfaragow, meesha ka soo noqo. Way iska tagto, waa habawday, adigaa iska qalbi xaarane. Wax isu naxaya male, dowladnimada beerkaa la iskala baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tayda anaa iskale, taadana kulelihi. Dastuurkaaga anaa kuu samaynaa, kaygana anaa dastuura. Fadhiisanin, fadhiiso, hay fadhiiso.
Fadhiiso, fadhiiso waryaa, miska istaagaysaa niin? Fadhiiso, fadhiiso, halkan anigaa ka taliya niin. Fadhiiso waryaa niin.
Alla ilaah waa fadhiisiyey. Dhulbahante maamulka uu ka mid yahay awalba raacyadu uu ahaa, raacyadiisuna iska ahaanaya lugatoor toor soo sagaar maahayn, iska lugatoorna weliga. Nabadeey, asalaamu calaykum waraxmatullahi.